Saliima, hadal, hadalkaaga wado.
Ninkani naagtan kalsooni waxaa ka dhexaysa cajiiba xaqiiqdii, maadaama laba qof kala fog ay ahaayeen. Gabadhani waxay siisay TikTokeeda kaleeto 1000 miya 2000 oo followers oo ay haysatay bay siisay. Nin baa meeshii maaragtaa soo dhexgalay oo mataqaanaa wixii lasoo seendhayba ama qosol ama comment wax ka soo bixin jira. Xaqiiqdii ninkani ninkaasay isku jawaabeen, text message nimankan ay isdhaafsadeen, ma fahantay? Then aboheeloogaas.
Saliimo, Saliimo, Saliimo.
Maxaan badanay damaastaan xirtaa meeshan inay imaanaysa ani waan ogaay.
Cilmigiina kala maysanaysa muudka kal luulay, maxaa kaa qaldanaaday wah?
Sugaya ha dambayso, kadib waa lagu siinayaa.
Marka ani foolxumadani waan sugaya xaqiiqdii, because in badanaan sheekadan aan dhex jooga oo ugu dambeyntan waxay imaatay sirmakayse maxkamadii la dhihi jiray imaatay sheekadani. Marka ninkani maxaa la lahaa ee TikToki kale toola dumaashida ay laheeday asaga ay siisay, maadaama nin kale isku cacaynayaan, aboheelo TikToki dhanaa laga qaatay, ma fahantaadi? Waa loo diiday in mataqaanaa uu isticmaalo. Seeba nin ugu caynaysaabaa la habeena ninkaas, maalina ninkaas. Waa taqaaneen maahano aboheelo maskaxdiisa meesha ugu dambaysa indhuxuma annagoo dhan aana u dulqaadan karan baa haysataa wiilkan, sababtoo ah xaaji waa falnay. Wallaahi reer Shabeelle oo dhan intay dhiig isku kiciyeen wax walba ay sameeyaan, ay dhaheen gabadhani sidaan kuu xumaynayso, jiinka aad u cabaysa saddexdeeda sii. Wallaahi fuma wallaahi kutub hala keena. Qofta diiday oo ku dhawaaqday habeen lama dhalaaqaynayo, dumaashaha soo degsato, maalinna lama dhalaaqaynayo naagtaada qab ana ahaa. Waa fahamta maahano? Maadaama meeshan ay imaato dumaashiya waxaad isku qabsateen ninkaaga shalay adoo nin uu ku xumeeyo meeshan annagoo dhan kuu heelan oo naagnimo kugu hiilinayno buu aboobo gacan uu kugu dhigo, xaqiiqdaa fiicane. Maantana booskii ninkaas aad ooynaysa maanta isagaa ooynayo. Yaa cidaan hala dejiyo, hala maslaxeeyo insha Allah.
Caynaa Saliimo abayo.
Okay, muudgal, muudgal, lule, muudgal, lule, muudgal. Daahiro walaalkay, mi maqashaa? Daahir.
Ha.
Saliim waxaa ii weydiisaa, Saliim waxaa ii weydiisaa, Axmedka waa taqaanaa aniga i leedahay. Wada galnay aniga Tiger Boy aan ku galnay, bal Saliima ii weydii lambarkay hadday taqaana
Waa la weydiina horta, tan hala xaliyo Tigro, adiga Saliima ha dambayso.
Maanaaga jawaabaa, Daahir?
Qaladkaa diidaa.
Okay, waa kaaga jawaabaya. Waxaan saas ku dhahayaa ninkan intaasoo qofaa lagu xaliyo, ninkani naagtana isku haysteen, maxaa ninkii naagta isqaba waxay isku haystaan nin kale oo TikTok la isku haysta, waa ogtaa niyo. Soo maadaama haddaba intaad soo qabsatay annagoo dhan aan ogna sababta isku dagaaleen, sideebaad ku ogaan weysaadi?
Anigu Axmedka ma aqaan.
Maya, lulahaas, lulahaas.
Ma aqaan.
Waxaan karaa Dairow, Tiger, ina aabo madaxweyne Tiger.
Dadka dhan saaran macalinkaaga salaan.
Salaamu calaykum.
Kadibna dhaarta ha ilaawin.
Waa ku salaamay. Queen Soysoy waa ku salaamay, kulligiin waa idin salaamay. Salaamta islaamka idinku salaamay.
Anaga Daahir gabadhan ma furayno.
Okay, sug, sug, sug. Lul, waxaa laygu kaa sheegay inaad tahay gabar biimaal, sax miya?
Gabar biyo maal oo Yasmiina ahay, haa.
Yasmiinaad tahay. Magacaaga saddex maa leedahay?
Luul Aadan Maxamed.
Kulna degan tahay?
Olnaa deganaa Nijmegen.
Waxaan rabnaa si is isku hadalkaa isdifaac iyo dhaar uusan u noqon iyo wixii waxaan rabnaa wax kasta oona leedahay inaad noogu dhaarato inuu Ilaahay kugu ogyahay oo tiraa wallaahi wabillahi tallaahi waxaan runahay.
Waa igu wallaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, wa rabbulkacba, kelmad been kama sheegaayo.
Okay, soco.
Okay Dairow, horta Yaasiinaa la dhahaa odagayga. Sacuudiguu degan yahay, anigana Holland deganahay. TikTok oo isku baran. Waa soo dhaweeyey, inkastoo aan ka maraateynayo, waa soo dhaweeyey. Madaxweynaheena Tiger Boy waa wiil ina adeerkayga ah iyo wiilal kale ayaan dhex keenay, wiilkaana idin keenay. Kuley way i bixiyeen. Walaalkay igu weynaa jiro oo Soomaali joogo. Wayba isfahmeen, wayba Sacuudiga isku kasi jireen. Kol xoolo laguma xirin, wax laguma xirin. Waxaa la yidhi gabadha noo dhaqaalay, qalbigeeda noo ilaali, horaa loo soo xumeeyey, mar dambe iyo dhicin balanow qaaday. Daahirow, markaa 2 bilood saas camal marka nikaaxiyaa dhacay. Markii waqtigii lay bixiyey kadib nikaaxiyaa dhacay. Maalintuu nikaaxa dhacay, maalin labaadkeeda ninkaan horta sakiino isku qalqalay, balalalaq dhiig. War waxaa ku dhahay, war niyo waxaan maxaa waaye? Ha, wuu isqalqalay. Almuhim, warkii meeshaa lagu dhameeyey. Daahir, wa rabbulkacba, owlaadaa leeyahay, makaan buuxo aa ku jira, gabadheyda gurigeedaa joogaa, inaan kelmad been aan ku sheegaynin. Wallaahi habeen iyo maalin waa seexan waaye, taleefonku iigu dhex jiraa, way ilaalinayaa.
Waxaa ku dhahay, walaalow macaanow, ana hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hooyaa ahay, sodohna waa ahay, hortaadana reer waa soo galay. Walaalow macaanow, waxaan iga jooji ilaa musqushi taas. Haddii sheekada saas ee imaada, waxaa ku dhahay no. Anyway, sheekada say saas u socotay, u socotay, habeen iyo maalin u dooday qofkan yaabay, taleefonka share ii sameey, WhatsAppka igey, TikTok igey, xagga yaa kasoo qora, xag maxaa lasoo qora. War walaalo, aan social media ku jiraa, samafalana waa ahay. Nin inaagaa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo hadlaayo, dad baa ila soo xiriiray. Ani adiga i qabo, xaaskaagaa ahay. Ixtiraamka iyo fartaraawga aminaadu waa shay qaali in lais aamino. Adigoo maanta nin rag oo Ilaahay afar kuu baneeyey ayaa maanta ani qoftii qarqari leed oo cabsi leeda. Adi maxaa ka cabsanaya? Naag la qaba, naag la qabana nin kale Ilaahay maba u banana, mana aqaanaba waxaas. Reer Yurub horta maba naqaanaba. Daaro, adiguna Yurub waa ku nooshahay, laakiin qof walba soo Ilaahay oo ka dhiga waa Ilaahayba igama dhiginba. Anyway, se sheekada saas u socotay, u socotay, akoonkiisaa ka xumaaday. Akoon kalaa leeyahay oo 1900 camal ah. Akoonkiyaa siiyey. Waxaa ku dhahay, xabiibi, akoonka ha iga haleynin, akoonkan weyn habadaa laskaiga bixin karaa, kan dadkao dhan way iga yaqaanaan. Wiil aa walaal wax walaalkay waxba ii dhaamin oo walaalkay waxba ii dhaamin ayaa meeshan friends iskala ahayn. Hal maraa markaan akoonka
Xiriir aan lahayn adaad
gacanta markaa ka saaray, gacanta markaa ka saaray, Daaro, 34 video soo dhigay. Ani maba ogibo. Wiilkii luuquu qosol iska soo dhigay. Anuu iimaleynoyaa inuu asiga haysta lama ogo, akoonka inuu asiga haysto lama ogo. Wuxuu yidhi hurdo iga kiciyo, qofkaana igu soo iska block. Xataa warabulka bindheega aa waaya, maana arkin, maana arkin xataa qofku dhow iska blockaa dhahay. Wiilkiyaa wuxuu dhahay, Luule, maxaa caayo horta dhakada aaga qabta? Luule, maxaa ii caaysi? Intee kugu caaya walaalo? Hadda leeba soo kacee. Axmedow, maxaa dhacay? Haddaa hurdada ka soo kacee ee akoonkaaga yariiskaa layga caayay. Saa markaan dhahay, 34 video a dhex yaalo, qosoloo soo diray. Ninkaan caayoo bilaabay. Markaas ku dhahay, maxaa akoonkeyga aaga caaytamay? Akoonka soo galaa ku dhahay, baashaal ee liveka soo gal, dadka tus ina akoonka aa haysatid. Laakiin akoonka anaa laygu ogyahay. Haddii laga qoslo anaa ka qoslo, haddii laga caaytamo anaa ka caaytamo, haddii laga soo qoslon an laygu soo qoslo, haddii laga soo caay anaa layga soo caay, because akoonka laguguma ogo. Meeshuu horta ka qabsaday haa, waxaa ku dhahay, dad inaa ka caaysid ma haa, aniga hoos ii dhigay anoo ku qabo ninaa kor saare, ninkan waa isjeclaan jirtay. War waxaa ku dhahay, war wiilkan wax saas eeba mana dhex marinba, waa wiil walaalkay. Dadku waa lis bartaan, waan la kala tagaa, dad walaalaa leeyahay. Faranso degay, ana holanaa degana, hadda laag la qabaaba ahaybo. Hadda as arab adi maxaa kaa soo raadiyey? Bababababa, warkii meesha loo ka walaaqay, inta loo kasoo walaaqay, waa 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 waa. Waxaa rabay aniga gabar kale walaashayaa rabay anaa amba Switzerland amba fasaxeed vakansiyaa qabna, waa ogtahay noo fasaxaa qabna oo 6 week eh. Fasaxiyaa rabnay inaa aadna Sweden, ma aadnaa France, ma aadnaa wax ma aadnaa. Waxaan dhahay Faransa aadinaa. Marka ani keligay inaan buxuyo umaleeyaa Faransa wiilka inaan u socdo. Aniga naag la qabo, xaas ah ahay oo shan owlaad haysato oo xalaal eh, nin i qabo, maxaa nin kale ii geynaya? Sharaf daradaas iyo sumcad daradaas maxaa ii geeyey? Ninkii korka iga saaraa wuxuu sameeyey, Daahir, waa kuu soo diraa hadda, luuqa kugu soo diraa akoonka wiilka inuu screenshot ka soo qaado oo screenshotkayga soo qaaday oo TikTok soo dhigay. Haa, $5,000 iga raacay miya? 5,000 iga raacay miya? Lulaada Maxamed Cusmaan, 5,000. Ilmahaygaa daawadaan, ilmahayga way naxeen, ilmahayga way ii ka jabtay saraaxa, waayo hooya ahay.
Ma dhamaysatay shanta kun oo doolar yaa keenay?
Ma dhamaysanin. Ma dhamaysanin, Daahir, ma hadli karaa? Daahir, ma hadli karaa? Ma dhamaysanin, aa dhamaysto. Anyway, siday ahaataba meeshii sheekada ka bilaabatay sana fanafdii daaq. Maalintaas wixii ka dambeeya horta niyadeeda iyo qalbigeyga way ka dhigtay. Daahirow, carafadii gabadhayda ayayadeeda isoo wacday, ay tiri, noo imaaw, intaan ku ciideynaa, mar kastaba noo imaaba. Aan ku dhaha, hooyoy, noo imaaw, agteeday degan tahay, waa hooyaday labaad, gabadhay ayayadeeda waay. Waa u sheegay, ha imay miidhin shubo iga dheh. Waa albista, waa baxay, gabdha iska dhex fadhiyey, taleefonka iga dambe inoo isoo wacay. Uu yidhi, haa, markii lagu soo fuulfuuliyaa taleefonka ii shidee miya? Waa naxaa markaa dhahay, subxaan Allah, naftaa i gariirtay. Weligeyga nin wuu isoo guurs kelmadahaas layguma dhihin. Markii soo dhamaysatay isoo wacee miya? Markii lagu soo fuufuuliyaa taleefonka iga qabanee miya? Waxaa ku dhahay, walaalo, waa tukanaa, dada waa noola imaanaya, waa bixi rabnaa.
Ciidda laga soo heshiiyey Nasarkeeda see ku imaatay?
Waa Daahir, lagama hadli kara ninkan saan waay. Waa waxaa ku dhahay, waa bixi rabnaa, casraa tukunaynaa, waa noola imaanooyaa, waa bixinaa, inaa qubaysatid waaye. Hobababa, meesha loogu fuulayay iyo meesha, what the hell is going on? Waxaa ku dhahay, niyo adi muwaalan tahay, maxaa kaa qaldan? Arrintii la soo galay, walaalkayga wacay Soomaali, walaashaaga nin gurigiisa joogta.
Walaalkay soo ninka guriga joogtid yaa waaye oo la sheegooyin ee guriga hooyaa joogaa. Aniga Faadimo iyo kulli gabdha dhan intaa joognaa. Wuxuu idhoyaa Faadimo aabaheedaaba meesha kuugu fuulfuulooyo, waa nin Turkiga jiro, nin iska jirobo. War waxaa ku dhahay, walaalo, aflagaadadiga dhaaf. Daahiro waa seexan waayey, laa xawla walaa quwata ilaa billah, waa harsan waayey. Marka dambe waxaa ku dhahay, walaalow, iska kay fur. Daaba qasiilow cabaa, balaayo isku xaaqaa, wululululululu, wuu isdhiidhiijinaa. War walaal, waxaan aniga ma aqaano, walaalow, waxaan iga daa, war walaalow, iga dhaaf. Horta waa ka qalba jabay, qalbigeyga is finish. Maalintoo social media sawirkeyga ani iyo wiil dadow oo na soo dhex dhigay oo igu aflagaadeynayo ayaa horta aan ka qalba jabay. Ma fahanteen? Marka Ilaaha laga cabsado. Wiilkaas waa wiil ninkeyga ah, waa wiil Soomaaliyeed. Aniga asi isma keeni karno, is aflagaadeys, is ceeweystan. Caawana wallahi dhowr maraa rabi ana kusoo dalbado, waa leegi celiyey. Caawa asaaba iskeenaybo. Ogaada, wiilkan waa ninkeyga, laakiin qaladaad badan oo aan ka tirsanayo oo iga galay ma bixi karo.
Yaasiin, maxaa ku qasba xaaskaaga inay tahay waanu soo fuulay?
Adeer macaan, horta aan kuu sheegay midaas ciiddii Arafadii.
Mase ogtahay xaaskaaga waa macsiis inay kaa furanto?
Aniga waa macsiysatay, waxaas muskumaan. Ciiddii Arafadii ahayd, ma fahantay? Ciiddii Arafadii meeqa bilaa laga joogaa?
Ma aqaan wallah, waa laga joogaa.
Okay, ciiddii Arafadii harar lahay hadda meeshaan keenayso waxaa waaye dhibkaa sii ziyaada micnaha. Okay, taas anaa ka hadlayo. Habeenkii aniga taleefonka khadka aniga iyada intaa anagoo isbaranay oo shikaansanayno taleefonka.
Ma lagu soo wacoyaa, Yaasiino?
Haddii hurudo oo aan arko waxay waa ugu soo deganaysa, markuu isu dabakicaysa waqtuutaba iyada ay dhihi jirtay. Maantana waxay dhahaysa anigoo taleefonka iga ilaalina. Okay, maaf mushkil, no problem. Okay, ciiddii Arafadii waxay dhahday sodohdii gurigeeda u socdaa, gabadheeda lagu casuumo. Okay, meesha yaa joogaa dhaha, ma abeed ma joogiyaa? Maya tiri, Turki wanaa ku qaba, Turki waa jiraa. Okay, waay, no problem aan dhahay. Ma muu furan mana waxay baan ka dhahay. Waa daalan tacbaan lahaa, waa iska seexday.
Adiga maseero maa tahay? Maseero matid?
Qofaan qofkiisu maseerayna ma jirto.
Maya, adiga nimanka waa kala jiraan. Adiga ragga oo maseerka oo saacidka maa tahay mise caadi aad ka tahay?
Maya, aniga caadi waa maseerkeyga.
Maxay tahay telefoonkan musqusha la gelaya aad daba joogto marka? Haddaa qof caadi tahay, normal.
Waa wara, maya, taleefonka aniga ayada saan wallahi habeenka waa isla seexanayna, haddaan musqusha gala waa isla soo qubaysanayna. Haddaa wax yar markii hurdaa ka soo tago waxay dhihi jirtay.
Kulama qubaysanaynin, ha inabin. Kulama qubaysanaynin, ha inabin. Musqusha ila galba disharida gal.
Masdaawine, masdaawine.
Maya. Kulama qubaysanaynin.
Maya, waxaas iga dhaaf, waa dhamaaday, ma fahanteen?
Meeshaa ku raaxaysana sheekada dejida, maxaa qaldan?
May, Saliima,
Xiisaa soo dhamaaday. Xiisii wuxuu noqday inaa aniga waardiye aan ka noqdo. Okay, taleefon aniga wax kama waardiye.
Waa isla qubaysanaya, qalad waay.
Ha, islama qubaysano, islama qubaysanin. Daahiro wuu i caayaa, dhilo oo i dhahay dhilo.
Waaya ka hadlayso kay waayahay. Aniga dembi ay raadin, adiga dembi walba aniga aan galaya, adi adaa midaad adiga website-kida ii dhigaysid waa anige. Waxaa ii gelin ani ma galooyiye. Ma ummadaas ani kasayani. Okay, midda ciidiya kaa siinayaa. Midda ciidi taleefankeeda habeenkii markay jiifanayso jaajar saas oo ugu jiraa. Subaxa soo buuxay kula soo kiciysa. Ma fahante? Okay, ayadoo gaari saaran waa dareemay, waa wac, waa wac, waa wac, miga qaban. Adiga nus saac camal aa sugay, nus saac kadib way iga qabatay. Markay iga qabatay waxaa dhahay hooyaday ciid wanaagsan ma dhahday. Dadaa ku dhex jira, anaa ku soo wacay tiri. Zam waa ku celiyeysa, markaa ku celina maan taleefonka way weydiisay.
Maya.
Zam.
Been ha sheegin, Yaasiin.
Khadku kale.
Been ha sheegin. Dhilo dhilo.
Maya, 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 jooji.
Gabadhan Daahir.
Soo bixi, soo bixi.
Haddaan waa dhaaranaysa, haddaan cod waxaan ku hayaa adoo ku dhaaranaysid Yaasiin, wallahi bilahi talahi ima qabtid adoo dhiis codkaas ma ku hayaa. Aan dhaartaada meel ma u fiirin aday.
Codkaas ma haysaa? Ayadoo ku dhahaysa ma dafaysa codkaas?
Waa iyadoo ku dhaaranayso oo dhaaranayso, haddana way dhaaranaysaa. Marna waxay ku dhaaranaysaa Ilaahay dartiisa ugu dhaaranayso, walaalaha faataxada
Ma haysaa?
Ha.
Keen codkaas bas, hadalka maxaa u badinaya?
Okay, gabadhii meeshaan keenaysa abuurtaysa.
Waa joogaa, ii soo dir, Yaasiin.
Waa kuu soo diray.
Aniga Daahir maxkamadda waxaan aaminsanaa.
Codkaas ku haya codka meeshuu halka cod laftirka keligiis la ii soo dir bas, ila codku waa badan yihiin.
Laakiin in Yaasiinow, reer Shabeellaaba sheekadan xaliyey last week. Waa adigii isoo wacdo idhahaysa aniga naagtiga waa heshiinay, haddana maxaa dhacay?
Islaama heshiiskaasaytay iyada Hayle soo dhexda maahine ma jirin. Waxay iga soo bilowdayba hadal Yaasiin dhegeysay tiri, imaashada ani aan ku imaan rabay horta waa ka baxay, adaa ii imaanaysa hal san kadib hadaada ii imaaninni adni maca noloshu way wacan tahay, way sii soconaysaa. Ay hadal iga horta noloshu way sii soconaysaa, horta iga dhaafaa dhahan ereygaas waa i dhibayaa. Okay, meeshaas imaashadeedana inay sahlanayn waa ogtahaa dhahay. Ilaahay maanta
Adiga ma jiraa cod aa leedahay wallaahi bilaa talaa ima qabto oo u dhaaranaysa? Ma jiraa oo dirta Luuley?
Daahirow, codkaas hadaaye anaa diray, anaa u diray. Ani waa soo baxay guriga gabadheeda horta soo aaday.
Maxaa u dhaaratay? Maxaa u dhaaratay oo badanta?
Maya, horta Daahiro, waxaa u dhaartay ku sheegaa. Horta qofka bini aadamka markuu xanaaqsan yahay wax walba afkiis ka soo baxa. Ima qabtid, wallahi bilahi talaa ima qabtidaa ku dhahay. Okay, ima qabtid horta ani maku furmaayey. Asiga halaha hadal oo idhahayo ma dhowo. Wuxuu igu yidhi, haa, farahaagaa lasoo heliyo adoo jaad cunaayo inta cuna. War waxaa ku dheniyo jaad aa cuno, khamri aa cabo, daroog aa isticmaala, adi maxaa qoorta kaa geli? Xaggee u socotaa? Bubububububa ninaa u socotaa miyaa? Ninkaa u socoos. Waxaa ku dheniyo aflagaadada igada anigana waa caayey because min bilaaw ilaa dhammaad dhilooy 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 sharmuuta.
Maya, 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 codadkaas waa hayaaya, beenaa sheegin.
Ceeb Cali.
Haddaana inta kasoo tutura beenaa sheegin.
Marka Daahiro Walaalkay horta
Noloshu way wacan tahay, ma qabtid, waana socdaane hadda nolosheedu way sii socotaa.
Haa.
Haddana gaariyaan sii horno, diyaaradaan raacay rabaa, ani see noqonaya?
Ku dhihin, ani kuma dhihin. Ha inabin Yaasiin, ha inabin Yaasiin, ha inabin.
Taageer boy waa u
Okay, Hadda kuma dajiye.
Yaasiin, ha inabin.
Maxaa xal u aragtaa adiga, Yaasiin? Yaasiin, Yaasiin, xal maxaa u aragtaa?
Ani xal waxaan u arkaa horta Soomaalida waxay dhahdaa horta qorwey qorqobasha biyo kuma cabto, ma fahantay? Marxaladan maalintaasita jimcihii sidii oo cunugaas baas ee noo soo dhex gashay yoom waaxid si walba oo faatax noola maro oo noola heshiisiyey waa kadib weyse gaarigaasitay oo muqti walba ay kula soo dhaqaadisay. Midda TikTok ee ku dhex imaadana waxaa keentay gabar Fawsiil lahaayo, anigoo gabar saaxiibteeda la hadlayo oo naagteeda 3 bir lama hadlinay, inaan la hadlaa rabaa sida se maxaa amaani maa la hadashin ninga waqti walba isdhex joogtiin Fawsiilta meesha kasoo hadasha maxaa
Ummadda magacooda ka daa meesha ummadda magacooda ka daa, dadka qaarkood magacooda ma ogolo.
Runtaa aan runtaa sheega, adima iga aamus.
Lula, isu ha dhamaysto.
Waxaa isu dari
Waayo,
Magacooda.
Magacooda la daabas.
Magacooda waa reeba, magacooda waa diidinta waa reeba. Okay, qofay saaxiibihiina wacay, qof kaloo meesha jooga ah waxaa soo yiray, aniga islaam weyna ahay, been ma sheegaayey. Cunugan Yaasiin maxaa been loogu sheegaa? Luuli $5,000 ninkaas ka qaadatay, tikit Faransana u go'an, hoteelkaasaa loogu dhigi rabaa. Yaasiin mar horaa iska fasakhay, maxaa been loogu sheegaa? Markaas waxaa dhahay qoftaas meesha ka hadlayso waxay sheegayso maxaa dhahay wish ay ugu furmandan. Wallaahi ma ogi ee luuleyda la wacaa.
War waxaad weydiiyey hadda maxaa xala? Wax kale ka dhaaf.
Okay, ani xal waxaa ii aniga xaaskayga ani waa jeclaa.
Daahiro, wiilka waa buuxa inuu
Problem noocan anoo
Afaaraheedu bixinaya, xogteedu bixinaya, qof dumara informationkeeda in meesha lagu bixiyo public domain waa sadoh oo qof dumara in wixeeda la wada sheego atarteeda leedahay. Maxaa kuu xalay?
Okay, ani okay, dhibkayga haystaa ani maanta reerkayga uu burbura inaan ka hadla soo maaha haddii laga xali karo. Okay, aniga reerkayga in la xaliyaa raba aniga aad dhaqdo oo sida diinta islaamka ku dhaqanno.
Haddii maxkamadda xogaa lacag ku siiso
Muudka galnayo.
Ma lacag ma doonaya aniga.
Ani hadda
Lacagaa lagu siiyaa $1,000, iska fura lagu dhahaa, iska fure.
Daahiro, ani gabadheed gurigeeda hadda soo galay. Daahir, gabadheed gurigeeda soo galay. Ilmahayga waxyaalaha inay maqlaan marbay, Yurub ay ku dhadhasheen. Daahiro, wiilkaas waa wiil walaalkayga, ma rabo inay xumaana dhex kala marto. Ha i furo.
Xal waxaa u
Ha i furo.
Okay, wait, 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 wait.
Bulshada u dhiib labadan qof waa dhagaysatay, dadweynaha u dhiib bal annaga dadka.
Waxaan rabaa Luul, waxaan rabaa qodobka Axmed aa naga qanciso. Axmed ma igu xiri kartaa saan ula hadlo?
Axmed Faransiisko degan yahay walaal, nambarkiisa kuu soo diraya. Wiilkaas wax nagama dhexeeyo, anigoo lee qabinba waxba nagama dhexaynin, anoo lee qabo waxba nagama dhexayn karo.
Okay, waay. Yaasiin, waxaan ku weydiiyey, ma waalneed, ma fiyoobeed, ma cabsaneed hal habeen 30 video si u samayso oo usoo gelisaa kor?
Aniga waa iska soo geliyaa sawiraantan iyo videoyaalkiina waa iska soo
Way ku dhici kartaa 30 video, xagee u wadaa?
Intee galgacayl u soo geliye.
30 video.
Xitaa 30 xitaa ma dhamo, laakiin 30 aan ku qiyaasay.
34 ay ahaayeen video, 34.
Jinni ku hay.
34 ma ahayn.
Cabaye, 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 ma maseersaneed, ma cabsaneed, ma u hadleed? Ifahansi sheekada. 30 video wax koo geeyo gabadha waa washe saddex.
Caadi waa soo geliyay. Okay, waa yahay, okay, waa yahay, okay, waaba soo gelshaba. Yani wejigayga markii la arko maa lagu soo qosla? Wejigayga geesamaa ku yaalo? Waa maya. Ma weji lagu qoslaa? Waa maya.
Adi balwad ma leedahay?
Okay, ha, siyaar bacba.
Kaad ma cuntaa?
Maya.
Okay, ninkaan maxaa caddanaysa Axmed? Ka dhici maxay caddaynayso?
Daahir, sigaar iyo jaad ma kala haraan.
Ayada af buuxa igu tiray, ayada af buuxa igu tiray, wadiinul kacbaa ku dhaartay, waxayaa dowlaadi intaana isguursaninay ii sheegtay weliba.
Maxay kugu tiri? Sheeg.
Yar Axmed Lahi oo Faransiiska joogo aan israbi jirnay oo aan kala boodnay, oo xitaa intaas mar xitaa dhowr mar markaas u dhacan xitaa way isoo adqaaya jira. Aniga maxaan kaa qaatay? Dadka iyagoo lacag intaas ila joogaan, yarkaas inta la dhahaayo.
Maxay dhigtay?
Meherkeeda 2500 iyo 15 gram daab ah.
Maya, 2500 maa, Daahir. Laa ilaaha ila Allah.
Meeqa waa meherkaaga?
Waa $500 iyo 15, 10 gram daab waa buugu ku qoran yahay.
Maya, $2500 oo ay ahayd.
Maya, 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 waa layga diiday.
Iyo 15 gram oo daab eh.
Anyway, waa layga diiday. Hadda waxay ahaatay, Daaro, wiilkaasiyadu waa wiil walaalkay, shala waa isjeclaanay, wuu i xumeeyey.
Marka $2500 ma heli kartaa adiga ninka la dad lacag ka furto?
Haddaan shaqaystaa waan heli karaa, Ilaahay waa sii karaa.
Maya, markaa gabadha sini kacsanaysid adoo Sacuudiga joogto, lacagtaas qaaliga maxaa u
Daahiro, aan kaa dhexgala. Diinta Islaamka waxay qabtaa gabadha inuu dalaaqada uu ka gato maahane, haddii ayada furninka ee dalbato, wiilkaas meher laguma lahan.
Soo su'aal meesha shir.
Meerka waa u cafiyey, wallahi waa u cafiyey.
Ani furitaan diyaar muu yahay, mana u jooga aniga lacagna ma rabo.
Daahirow, ma ka hadli karaa Queen hadalkay ku hadashay? Suusu aan rabaa inaan ka hadlo. Hadday noqoto meheraa la iibinaya ama meheraa la gadanaya ama daraaqadiisu waa la gadaya, hadday noqoto niow gabadhaas markaa mas-uuliyaddeeda qaado oo qabiltu aad dhahdo, mas-uuliyaddeedaa lagaa rabaa, biilkeedaa lagaa rabaa, maradeedaa lagaa rabaa, wax walbaa lagaa rabaa. Inta hadda gabadhaas uu qabo wax micnaha maaragtay oo biil ah ma ka hayaa, ma ka haysaa? Weydii.
Diiniyan inaad bisho waa haddaa xaaska guursato.
Inaad biisho waa haddii, laakiin meheraa la gadanaa markaa meesha
Waraada dad kala maqan oo haddana kala maqan oo Maraykankana aan joogin oo Kanadana Canada aan joogin, waxba biilaynan, waa ogtiina Soomaaliya kiiskan si islaamnimo.
Anaa ka hadlaya taas, anaa ka hadlaya, anaa ka hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya. Aniga xujo badanaa hayaa aniga.
Dee anaga dad nimanka naga dalaaqay amba ninkay wuu maqanya iga dalaaqay, marka sheekada yaa la biilaa.
Xuja hadday imaado, xuja hadday imaado, xujaa imaanayso.
Ee xujo maxaa kale?
Gabadhaas qabiltu aad dhahdo.
Ninkii naagtu way isqabaan, waa dhexdooda xalkiisa.
Gabadhan xaq wuxuu u leeyahay. Xaliimo, fiiri.
Aniga ma ogolaanayo.
Okay,
Gabadha ninkaan hadduu rabitaan uu ku jiro, reerkiisa uu raba, cid ka furi karta maaha.
Taagar boy, xujo haddaad go'aansatay walaasha ninkaa reer Shabeelle annagaa tol aho ka dalaaqay.
Saliimo, adiga fiiri, Saliima, adi meesha lagu guursanaayo ma joogin. Saliima, adi meesha lagu guursanaayo ma joogin.
Dalaaqdaada iibso. Annagaa hadda saddex dalaaqdaada iibso. Aawa biimaasha.
Maxkamadda ka bixinaysa.
Xalka, xalka.
Maxkamadda ka bixinaysa lacag.
Ha iibsato wallahi.
Maya, intuu fiiri, fiiri, Daahiro, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Wiilkaasi, Daahiro, dhegeyso, wiilkaasi calaa dalaaqad hadduu dhaho $10,000 ku raba, way ku qasbantay inay dhiibto. Qaladka asagaa iskale.
Dalaaqayna intaa ka badan la
Rabitaan uu ku jira ee gabadha ee dalbato, wuxuu ku dalbado oo uga gadan karaa.
Ma gaarnaa?
Eesoo reerku waa dhaqanaysaa.
Inaan soo lacag ku helaa shilin ba igama bixinina mawaalintii.
Xalka ma gaarnaa?
Ha i
Waxaa kalaa lagu dhahaa mar haddaa nikaax u dhaco.
Shalay ma ogeen miya? Wiilay, shalay ma ogeen miya ninkaa inuu maqnaa? Shalay lama ogeen miya?
Daahiro, halkaan gaarina.
Kulligiin waa isla dabaqaylinoysiin.
Halkaan gaarina.
Maxaa tahay?